Inaan qore inaan jeclahay, inaa u xiisay noloshayda inuu yahay.
Muuqaal kale ayaan idin haynahay. Lamaano kasta oo nolosha horumar ka sameeya waxaa jira siyaabo kala duwan ay isku barteen, islamarkaana ay iskala soo jaanqaadeen bilowga noloshooda. Haddaba Malyuun Maanka iyo Sharma Boy sidebay isku barteen? Dad badan ayaana isweydiinayaa, maskaxdoodana ka dhex guuxaysa ujeedada ugu weyn ee keentay in Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ay isbartaan. Isbarashadoodii laguma khasaarin, waatan hadda ay nolol samaysteen, islamarkaana dhowaan ay filanayaan calaamada jaceylkooda oo weliba ifka ama dunidan cusub kusoo biiraya. Saaxiibayaal, Malyuun Maanka mar la weydiinayay iyadoo live ku jirta siday isku barteen Sharma Boy ayaa ka sheekaysay qaabkii adkaa ee isku barteen. Inkastoo ay Malyuun sheegtay in markii horeba aysan diyaar u ahayn Sharma Boy ay nolol la samaysato, haddana calafku iska helkiisa. Waxa ay sheegtay in dhibaatooyin fara badan kadib, isfaham waa kadib, ay hadda noqotay xaajiyadda ama xaaska Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy. Malyuun Maanka waxa ay tiri: "Aniga Sharma Boy markii aan helay kadib waan ku nastay, islamarkaana waxa uu dareensiiyey farxad aan caadi ahayn, taasi oo cayimtay guud ahaan nolosheeda oo idil. Saameyn ballaaran ayuu Sharma Boy ee ii geystay." Haddaba saameyntaasi dadka qaar waxaa laga yaabaa inay siyaabo kala duwan u fasirtaan, iyadoo dhinaca wanaagay ka sheekeynaysaa, micnihii nolosheeda oo dhan wuxuu ka dhigay qof markaasi isku filan, horumarna diyaar u ah in uu gaarsiiyo. Malyuun waxa ay tiri: "Runtii Sharma Boy markaan helay, adduunka oo dhan wax kale aan kaga baahanahay ma jirto oo aan ka ahayn inaan isaga laabtiisa uun isaga jiro, nolol qurux badanna aan la qaato." Isla markaana waxa ay noqdeen lamaanaha ugu wanaagsan ee sanadka. Haddaba Malyuun iyo weliba Sharma Boy weli YouTube ma aysan soo wada fariisan. Waa sida ani ahaan aan rabo, isla markaana aan kula talinayo qof waliba oo lamaano leh, isla markaana raba in noloshoodu ay sii dhisnaato, waayo baraha bulshada ama xaaskaaga aad barto ama ninkaaga aad barto waxa ay saldhig u noqonaysaa ama ay sabab u noqonaysaa in ay burburto noloshaada. Haddaba wiil ama gabar waxaa tahayba adiga ina daawanaya saaxiib, haddii aad hami ka leedahay inaad baraha bulshada isticmaasho, marka hore baraha bulshada ha barin privatekaaga nolosha. Aadi Malyuun hadda kore waa ay ka jawaabto, waxaa layidhi: "Maxaa sababay in adiga iyo Sharma Boy aad YouTube soo wada fadhiisan?" Su-aal runtii aan ku qancay bay ku jawaabto oo ahayd: "Nolosheedu waa private, mana doonayo inaan qof ani private ah aan bulshada horkeeno. Isaga waa nin fanaan ah, muuqaalo soo gudbiya, laakiin aniga iyo Sharma Boy isla fadhino, micnihii bulshada haddii ay sugayso way daalayaan," bay ku tiri, taasoo noqotay mid markaasi saameynteeda leh aad iyo aad. Tusaale, imise waxaan aragnaa oo wiil iyo gabar ah, isla markaana baraha bulshada isticmaalaya, muddo kadib in laga dhex shaqeeyo noloshooda burburay. Waxaynu aragnaa fanaan u heysaya gabar uu jecel yahay maxaaskiisa, muddo kadib haddana aad maqlayso way kala tageen ama way kala hayaameen. Waa sida hadda heesataa saaxiibkay fanaankayga Xariir Axmed. Aad iyo aad adduunka wax walba aad sheegayso ama aad ku hadlayso waa on record, waa wax duuban waay. Marka in ay hadalladaada iyo ficiladaadu iskhilaafaan waxaa ka qurux badan marka hore inaad ka fikirto tillaabo intaadan qaadin. Annagoo markasta ku faraxsan in lamaanaha aan dhahno lamaano lagu daydaad tihiin, hore u socda. Haddaba Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ayaa noqonaya lamaane dhanka fanka markaynu ka eegno noloshooda diyaar u ah inay horumaro ballaaran ay ka sameeyaan, waana aragnaa wadadoodina way hayaan. Bal waraysigan kilibka yar aynu wada daawano sida Malyuun Maanka ay uga sheekeynayso sida isku barteen jaceylkeeda Sharma Boy iyo weliba nolosha hamiga ay ka leeyihiin inay gaadhaan.
Inaan qore inaan jeclahay, inaa u xiisay noloshayda inuu yahay. Ilaahayow, caawa 20 intaan keena ay xiir weysaa. Rabbiyow, intaan 20 keeno.
Dadka dhan waxay ku leeyihiin Shiina ma abtigaa baa su-aashaas lagu weydiinaya. U sheegde abtiga weyde, u sheegde soo abtigaa miyi?
Adeerkayba keeneen be, abtigay waayo, adeerkay waayo, awowgay waayo, awow ma gaarin soo wadaahe.
Naag sila daaroodoo naag hantiya dhashay soo miyid, gabadha dhashay soo miyid, abtigay weyde, dadka u sheeg.
Ya.
Abtigay waa, u sheeg dadka.
Yes. Laakiin daarood maba idhalini.
Ya.
War ninka aa sheegaysaan iga daayay.
Abaa gacanta garka ku xiiraayo dhah. Ani Daarood ma dhalin, inaa ilma adeer iyo adeer iyo waxaas ay tahay ma ogin.
Jin baa ku dhalay? Yaa ku dhalay?
Aniga ani duriyadii ay dhalay.
Oo ila waxaa la ilka cascasnay, reer Burcaa ku dhalay?
Ah.
Maasha Allah.
Been Allah, Shiina caawa inaan ka raayo qasab waa.
Aaway dadkaagii? Dadba ma hayside, aaway dadkaan lahayd?
Ka joog, ka joog, ii qal waa kula jirtaa.
Maya, maya, maya.
Ka joog, ii qal waa kula jirtaa. Xayaade.
Cilmi keen ah, cilmi ah, cilmi ah. War heedhe, war maandhayaalo, ma ay xishootaan? Nin weyn baan ahay, ma ay ixtiraamtaan? Iga daaya waxaa ku hadlaysaan.
30,000 haye waaye nafsoo wax tusteeda, wax tusdee.
Gabadha waa tuma?
Xayaad waaye.
Ha, okay, kaa jila dadaan okyaala ku arkinaa jiray. Ha, okay.
Waa okay, naa galaas biyo ku caweynay abtiyo.
Maxaa tiri, abti?
Galaas biyo maku caweynaa anka.
Ee abti maa ku ahay?
Awoowe.
Waa sheeko kale, waa sheeko kale.
Abti maba ii tiri awoowe, ii taa awoowe.
Waxaan la yaabanahay idi gabar habayar iyo eede iyo mid aye iyo ay ma jirto miya? Ani xayaa hadda eedadaa weyaan kaga xisaabtamaya marka wir tahay.
Ma eedo ku ahay? Ah, weligeed ma dhicine.
Gabar habayar iyo eede iyo mid aye iyo ay ma jirto miya? Ani xayaa hadda eedadaa weyaan kaga xisaabtamaya marka wir tahay.
Ma eedo ku ahay? Ah, weligeed ma dhicine.
Dhulka ku jiidi mayno, waxba ku gadi maynaa laleeyahay. Abti xabiibi, samir baa laleeyahay.
Waxaas adaa lagu dhahaa
War gabadha iyadayna soo doonatee, wax soo gado, wax soo dira, nacalaa shaytaan ku yaala.
20,000 kuma soo garku xiiraya. 20,000 haa wallahi. Haba sheerqis. Ku jir xeegan.
Dadkaygii ini aaway? War Sharma Boy baan la ciyaaraya, wax soo dira. Gabadha milyuun ahaana waa arkin ay Sharma Boy baa meesha fadhiya. Ninka gadaashira ka guuxaya miidin maqlayn oo la timaa xiir oo garka xiir oo nagu qoryo qoryeynaya, maxaa noogu sii daynaysaa?
Deeq waay deeq. Macquul aw dadkaaga niyo dhah adiga taagaayeen.
Billah calaykum, markaas marka hal mooto kaga nixiya. Qabo maandhay, qabo.
Nafsa abaa.
Qabo. Aaway Asad Yare? Adeer, hal gaari iisoo dir. Adeer, adeer, hal gaari baalasha iga qoyane. Reer dhan oo guri dhan baan u galay, 10 qof ay ku jiraan oo la ii shirayo oo la ii showrayo, keligay baan adeer hal diyaar, hal gaari adeer iisoo dir. Asad Yare, iisoo dir hal gaari adeer. Belaan ugaa la galnay, qabiil dhan bayaan la ciyaarinaa, 10 qof baa inoo fadhiya. Hal gaari adeer, hal gaari.
Aana odayga garka ka xiir, wallaahi bilaahi tal waa ka xiiraa haddii.
20,000 k garkaa sheegay, meel baa xiirina 20,000 k.
Diyaar.
Asad Yare, hal gaari adeer, hal gaari.
Nina 20,000 oga raayaani, 20,000 caawa haddaan keen Shiin Culi oo garka ka xiiraa, wallaahi aan ku dhahay waad jiifaan.
Huda Amuuney, abti ii waran, abti gabadhaydiyey ku jecliya, abti, abti ii waran. Huda Amuun, abti, abti ii waran adee, abti, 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 Ilaahay ma ku kala nabad keenay yaa abti.
Maxaa ugu diidaysa abti marka hudo abti waa dhoweysa.
Safuura, safu wakaas waa ku qaadatay. Daadkii xabaalaa ku qaatay, daadkii xaabaalaa ku qaatay, daadkii xaabaalaa ku qaatay. Maasha Allah, maasha. Boodheri, boodheri oo magaca ay bixisay qaatay.
Magaca bixisa qaata kale.
Huda Amuuney, abti, maxaa ilay fiila soo geli weyday abti? Maxaa iigu camiri weyday? Ada caan caan abti, ya abti. Waaxid siyaara, waaxid siyaara, 5,000 bay ku badinaynaa. Safuura gabadhaydii, Safuura waxay ii tahay, waxay ila tahay usbuuc baan kaa maqnaa, waa ii xiistay. Gooraa waxay ii soo dirto oo igu dabaysay, garan mayo caawa goor ya.
Ma joogtaa nafsartu afiiriye, nafsa ma joogto walaa fast mute.
Billah calaykum, labadaa kun yaan la iga khasaarayn. Asad Yare, dhiiqaan cagaa u gelinaynaa. Sharma Boyow, kuma jecli ee gabar kale raadso baan dhehnaa dhe, insha Allahu tacaala dhiiqaan ugaa u gelinaynaa.
Adaa dhiiqada loo igu geynaa, wallahi bilaa tala waa sirintaa wallahi.
Ka bax waxaa ka bax.
Yaan lagaa dareemin, caadi iska dhig, ma fahantid? 5000 keenso, dhiiqa lugaha agelisida ma fiicma xumee.
Heedha, cilmigaas sheegaysaan waayo annagu cilmiga kan garan weyne, cilmiga kan annagu garan mayno aad sheegaysaan.
Inta wax ugu qorayaan been aan fahmayo.
Cilmiyaa la dhahaa, cilmiyaa yaqaanaa.
Cilmi maxaa waay?
Cilmi, cilmi meesheeda cilmi baa haystaa. War cilmi muxuu yahay?
Yaa la dhahaa?
Ah, guul! Waa ka adkaanay, waa ka adkaanay, waa ka adkaanay. Alla jeclinina inay odageedii caydo, jeclinina, jeclinina.
Alaa nabsoy.
Asxaabi ismuujiya haloo
Dadka noocaasa baa rabtaan inaa ii dirtaan. Marka armiyadin iga xishoonayn, armaa iga xishootaan, nin weyn baan hay, uma socdo balaayaa rugtiisa iyo raaskiisa tagta, iimana yimaado. Bilo ku qaadi baan ku idhi, ha ii keeninina, waar ha ii keeninina, iimaan kale idinka qaad. Aniga barbaa xamda amaba isarki karnaba, ha ii keeninina, ha ii keeninina, iga kaxay.
Xogta oo burcaa xogta ka yardhigay darta.
Minute last minute.
Nafta ilaa shan kugo gaarshiino culi.
Iga kaxay.
Hal soo diro.
Ma joogtida nafsi.
Nafta waa baxday.
Last minute nafsa ismuujinaayo.
Oo shantaa boqol ku daawanayso, ma wax soo diri mayso.
Dad sabool waay dadkiina.
Dadkaagaa naga khatarsan yaa cilmiga. Haa, cilmiga sheegayaan haddaa garto. Haa, jiniya iga dhexadlooya waaye.
Cilmi ma leeli rabtaa?
Haa, wula dheeli rabaa, saasaa maqlay.
Ma kii jarayn jiray ba?
Haa.
Ilaahay ka abuurta ka baqo.
Naag jin ka dhexadlooda caawada u tagtid waa lagu kacaana.
Hooyo ii qari, laa ilaaha.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtina, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badana markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey noola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo, tusaale haddii aad inoo haysana, qaybta commentiga noogu reeba, waan idin aqrin doonaa.